Hadda aamustee, maxaa hoo indhahaaba taagtaagtay adiga? Inta xag fiiree, maxaa jira xaggaas oo ii sheeg wal. Soo fiir, ani maalihiisa usoo jeesta dhankayga. Maxaa dhaca? Bismillaahi. Hi Sandheere, Cadde, Afyare, quruxlowga qarnigaa lagu bixina maano. Yaa qarniga 2019 aa taadi maano. Yaa design cusub aa tahay. Ciltira wiilkeygiyo Cadde, hooyo aan wiil aan jeclaha tahay, soo barbaarkii dalkiisa iyo dadkiisa. Maxay kartaa? Warbax Allah dhal cunugayga, maxaa kartaa waryaa? Maxaa gacanta usoo taagay? Warbax waryaa, cunugaaga cunugayga maxaa kartaa? Maxaa kartaa cunugayga? Ii sheeg, maxaa gacanta kusoo taagaysid? Ha taaban cunugayga, aniga ma taabanaysid.
Maxaa kugu dhacay?
Gacantaada xaaraanta guriga iga soo bixisaa, iga taaban cunugayga aniga. Ha iga taaban cunugan.
Keenan taabtay.
Ha taaban, ma rab inaad taabatid. Ha iga taaban.
Cunugayga soo maaha?
Cunugayga soo maaha, guriga laadka iga soo saartay, miilowday miilow, dib u xasuuso. Ha cunugayga laaxa, bismillaahi, iga tag.
Bismillah, maxaa kugu dhacay?
Maya, maya, maani adiga hadal, hataa hadal salaanta kaan islaan ka dhexaysan naguma dhexaysanay adiga.
Kaan bal adiga.
Alla, cunugayga ii dhaaf, iga tag, bax, iga tag. Cunugayga maxaa agtiisa ku keenay? Iga tag, bax.
Caaisha, isdeji adisha.
Maxaa isku dejinaa? Ma rabin inaan isdejiya, iga tag waryaana. Cunugayga agtiisa ay imaan, agtiisa iska dhaaf, meeshuu jooga xataa inaan kugu arko ma rabi, iga tag.
Cunuga soo aab umihi, maxaa kaa
Hadda aab uta, maxaa guriga igaga soo saarta? Hadda ogaatay miya inaa aab u tahay? Shal ma ogeen miya?
Hadda aniga qaladaan u malaynaya in gashay aan u malaynaya, soo maaha? Gabadhaas inaad daqartay hadda waxaan soo ogaaday inaad gabadhaas daqrin.
Ma rabo.
Ya?
Hartoogo waxba igama gelan. Shalay toor waa kula hadla, waa kula hadlay. Maxaa gurigay ku joogtaa ilaa saacadan, anoo magaalo aqoonin oo shalay baadiila iga keena oo halkaas fadhiyo oo iska dhahayo waxaa walaalo macaano dadan suga xataa meeshaan iga wada. Saaxiib, shaqaa u socdaa, gurigayga iiga baxa. Hadalka dib usoo xasuus saaxiib, iga tag, ma rabo aniga.
Caradaa iga tan badisay hadda.
Ma rabo.
Aniga
Naagtaasa kuu dhashay ilmo iyo 10 kalaa kuu dhashay, ma rabo ana cunugayga.
Hadda cunugaas oo aniga aabbo umihi, maxaa kaa qaldan adiga?
Umatiida aabbo.
Aabbo umihi.
Umatiida aabbo hadda aad shalaa ka nixileed.
Hadda shalay xanaaqi iyo gabadha daqarkeeda oo
Naag naag oo ayada dhan guumaysa wax kuwa dhalana hadda isa ka nixileed kan iga tag rabo aniga yahay dambaajin.
Adi fiiri, waxaad iska dhaaftay shadaag iska rajimisid. Nin naagtiis was dagaala heshiiyaane. Hadda bal soo bax, reerkaan ku geysa.
Ma rabo reer reer guri shalay laad la iga soo bixi maan aad ani hadda aqli xumidaas.
Hadda qaladku waa dhacay, magaf waa Ilaahay, qaladku waa dhacay. Hadda bal raalli ah, soo bax.
Haddaa rabo meelahan ka tuugsadaan ku dhaa, cunugeygana anaa korsanaa, anaa shaqaysanaa, wax kaagama baahni, cunto kaagama baahni, waxba kaagama baahni, ammaan la isiiyaan.
Anigoo Maxamed ee maa wiilkayga rabtaa inaad la tugsato oo jiko ku karisid?
Haddaa rabaa Jiko ma sheegtay? Haddaa rabaan ku dhahay foornaa ogala.
Waxaad iska dhaafsid waxaas xanaaqi kaa tan badin, cunugan cunto u baahan yahay, caano u baahan Hadda waxaas
Aniga saa ii gashaa. Caanaha kaamirada iga tag.
Hadda cunuga waa u baahan, ani maxaa sameynaa
Maya. Maya, aday kuu taala, ha taaban cunugayga, gacantaada ha iga taabanana cunugayga.
Waxaas xal ma naqatee.
May, hal waxaa doonta keen.
Adiga fikir, cunuga mustaqbal u baahan yahay.
May. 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 May, may, may.
Waxbarasho u baahan yahay.
War mustaqbal anaa gaarsiisana, adi iska dhaaf, iska dhaaf, anaa gaarsiisana waxaa rabaa.
Heer jaamacad u baahan yahay. Maxaa gaarsiisaa walaal adaa?
Tan guriga kuu dhex fadhiisa oo darteed guriga la iga soo saaraa kuuna dhashay saaxiib, idhaaf ani.
Aad hadda wax iska dhaaftid, bal hadda cunugan keen.
Ha ka yaabin habrata.
Caashish, sharaf laan kuula hadlaa, si sharaf laan.
Maya. Maya, ani cunugayga inaan kusii lagama yaabo, Maxamed, lagama yaabaan ku dhahay.
War maa joogtid Caayisha?
Maya.
Saa waa laga qurux badan yahay.
Maya, ma cunugayga hoo intaan ku dhahaa ratid.
Aniga hadda si xoog waa kaa qaadi karaa, laakiin mar si sharaf laan rabaa inaan kaaga qaado.
Maya.
Cunugan. Haddaa adiga diiday inaad guriga igula noolaato.
Naagtaas Cunugayga looma geynaani.
Aniga waxaan rabaa adiga hataa inaa ila noolaato.
Ma rabo, ma kula noolaanayo, noloshaadana ma rabani.
Hadda cunug waa ku qasbana markaas inaan kaa qaato cunuga.
Cunugayga anaa haysta, anaa dhalay, anaa korsanaa, ammaan isii.
Waa lagu dhalay cunuga, kaligaa ma dhaline, cunuga aabbaan u ahay, si sharaf la u korsanne. Nabadii soo bax.
Si sharaf laa u korsan. Shalay markaad anaa uur laad laad guriga iiga soo saaraysa, maxaa umalaynaysa?
Hadda qaadka waa iga dhac binaadam soo waa kaa raaligelinaa.
Ma raaligelinaya, ammaan isii. Ani tii ilaa hadda waa xasuustaa baan wejigaaga xataa inaan fiiriyo waa dhiba, iska rafax kale.
Hadda waxaas iska iloow, soo bax.
Maya, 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 waa ka yaabin.
Wadanka sharci uu leeyahay, intaan sharci kula tiigsanin.
Waxaa doonta Waxaa doonta keenan ku dhahay, cirkii dhulka isku keena daarad waxaa iga qaadaan.
Waxay sharaf ku leedahay Caisha. Horta xagga maxaa ugu jeesatay?
Maya, cunugayga haa igu fiir, ma rabin inaan ku tuso xataa.
Bal cunuga wejigiisa tusaa. Cunugan aabbaan u ahay, si walbo samaysay igama qarin kartide.
Maya.
Bal soo jeeso.
Maya, kaa qarin kara, anaa dhalay, anaa iskale, anaa keensan.
Anaa iskale.
Anaa rafaaday dhib la mara saaxiib.
Waxaad iska ilooda, soo jeesada
Ma soo jees, ma soo iidaaf hayta gacantaada iyo ha iisoo qaban gacantaada.
Xanaaq markaa dhamaanaya miya walaalay?
Ani maa ku ilooba, guriga iga baxa, hadda iga baxa, gurigaan ka baxa, gurigaada melid iga baxa.
Iga baxay hadda.
Guriga aniga xiisigu maayo, weligeyna sooma gelin maanta ka hore.
Cunugeyna ma soo gelin. Haye, hadda baxay.
Ee hadda waa kula hadlaa, ma ila hadash?
No, ma rabo nin shalay guriga iga walaalo inta xataa qof intuu iiga imaanayo suga naag.
Aniga carada iga tabadisaan ku dhahay.
Guriga ku dhex fadhiisa kula dhashay.
Fiiri, horta gabadha ha caynin.
Ma raba.
Fiiri, gabadhaas ha caayna.
Waa caayna. Maxaa u caayna? Darta guriga wala iga soo burina.
Hadda waxaas iska iloow.
War ayadaa kula dhashay, ilmaha iga tag, bax.
Hadda intaan sharci kula tigsan si sharaf leh
War sharciga ma sheegtay, waxaan ku dhahay wix magaalada xataa isku keen, cunugayga cid iga qaadan karto malaani.
Ma hubtaa?
Waa Anaa dhalay, anaa dhalay.
Hadalkaas Caayisha ka fiirso. Birrita makuu suurtagalaya maa joogti ya?
Ku suurtagalay maa joogtay, aan aragno.
Hadda go'aankaa ugu dambeeya miyaa taas?
Aa, go'aankii ugu dambeeya.
Ma hubtaa?
Cunugayga ku siinayani, cunugaygu rabaa miya inaan si oo igula waxaa iga fiirino cunugayga, indhaha xunkaa iga fiirmina. Anuu had saacadan dhahaa miya cunugayga, cunugayga shalay taran iga bax guriga saanaa tahay, kii kalaa tahay dhihis, haddana waxaa dhahay cunugayga, cunugayga, hadda ma cunugaaga soo noqon.
Hadda soo maxaan baxnay naga
War bax, Maxamed, ay taabanani, ay taabanani.
Ay hadda waayahay, waxaa ku qanacsan tahay inaan sharci ku kala baxno.
War waxaa doonta keenaan ku dhahay, cunugayga maku siinaya, gurigaasna maraba irtiisina istaagani.
Waayahay, adoo saan ka liitaa dhiibahe, kulley waa arkaynaa nin lacag la haddaa rabta inaad la tartanto ya.
Anaa saan ka liitaa dhiiba.
Dadka maxkamaddana waa fangarena, ogow.
War waxaa doonta fangare, cunugayga maba ku siinaya, waxaa fangareyne.
Sharcigaan kala baxaynaa kulley.
Waaye sharci, sharci kula lala dhuuma intuu sharci ku keeno. Sharci kula cunugayguu rabaa oo shalay too dhibaatada sii geysta oo guriga sida go'aanta iga bixiyey uu hadda dhahaa miya cunugaygaa rabaa. Wax tag dhan. Marka hore hadduu ogyahay cunugiis inuu yahay, maanta meel cidlo shalay nooguma tageen, anaga banaankana nooma soo saareen, naag darteedana banaanka iguma soo bixiyeen. Haddana dhaa cunugaygaa rabaa, cunugayga inaan sii iska dhaaf, inuu arka xataa ma rabani. Cunugayga waxaa iga tusaa.
Maxamedkii intuu kusoo daahay, bismillaahi, waa yaabanaya, ilaa hadda wuu maqan yahay. Iba bismika, maanta dhan intuu fadhiya, maxaa ku dhacay? Haye Maxamed.
Ay warne.
Fiican tahay?
Fiican.
Aabahe jaajarka aad doonatay? Jaajaraa doonaa soo gadanaa itirihiisa camal aad isbedel weyn ayaa inta kugu arkaa, maxaa ku helay?
Bal aan ku warramo, wax badanaa soo ogaada adiga ogeyne.
Haa, iga dabageeba.
Jaajar soo waan ku dhahay, waa soo gadanaa. Markaan albaabka baxa shaki i galay.
Haye.
Kadib waxaan is dhahay talow Fatxi guriga gashay, waxayna sheegaysay in Caayisho qof u eg ay soo aragtay.
Haye.
Marka bal iska fiiriyo, Fatxi iska weydii.
Haye.
Deeqo weydii inuu jaajar u yaalo.
Haye.
Waan baxay guriga, albaabka wuu furnay, nasiib wanaag waa galay.
Haye.
Caayisho cunug u heesayso oo caano siinaysa u galay.
Koobe koob, haye.
Markay aragto way naxday.
Gurigii Deeqo?
Haa, guriga Deeqay joogtaa, ma fahantay?
Shakigayga yaqiinu noqday, haye.
Marka aniga waa yaabay, waxaa iri haya Caaisha, waaba xanaaqdaba, waa sii jeesatay, waa tan or cunuga maxaa kugu dhacay? Cunuga aabbaan wahay, maxaa kugu dhacay? Ka waaba isku xanaajay wiil iyo gabaraaba sheegayba, yaaba itusayba cunug wejigiisa.
Haye.
Waa iga qarisayba.
Haye.
Aniga waagaa gubar waxaa iri walaalay maxaa kugu dhacay? Wiilka aniga aabbaa u ahay, hadduu xanaaq shala dhacay, carab ilkaa isku dhow weyn is qoonsadaan. Marka hadda waxaa loo baahan yahay sidaan xal ma naqatee, maadaama cunuga aniga aabbaan u ahay, bal dhibkaana kasoo bax meeshaan xumada aad fadhisa kasoo tagay, bal gurigaan ku geey.
Ma Jikaday ku nooshaa?
Hadda jiko iyo ma aqaa meel ay ahayd, waa meel aan garan waayo waxay tahayba, waa meel dadka Haa, waa meeshaas ahayd, waa meel dadka maraanba, dadka yimaada guriga dhan soo maraanba.
Jikadii Deeqa iyo waa meesha fadhida aniga
Marka waxaa idhi cunugan boorkan iyo ka dhaaf kuleelkan iyo cuntadan la karinaaye, bal keen aan wadee.
Haye.
Kolley way diiday, si walbaan ula hadlay, si walba wanaaga ula hadlay, way diiday.
Haye, hadda adu maxaa samey rabtaa?
Hadda waxaa waaye wadanka sharci uu leeyahay, aniga si wanaag walaaltinimo ah aa iri walaalay, maadaama xaaskayga tahay, cunugan aniga aabbu ahay, saan xal ma noqoto. Cunug wuxuu u baahan yahay mustaqbal, wuxuu u baahan yahay nolol, wuxuu u baahan yahay waxbarasho. Haa, inuu waxbartaa la rabo cunuga mustaqbalka. Hadhow qofka su-aasha la weydiina waa aniga aabbu ah, xaqa qofkuu leeyahay waa aniga. Marka hadda waxaan rabaa, hadda waa xataa waa arjan soo qortay, maxkamadan tegay.
Bismillah, fudayd badnida Prime dhartay, goormee maxkamadii waxa?
Obiyan soo Hadda marka ayada ka tegayba horaan ka baxay baani gaariyan qaata soo maahan. Marka hadda sharcigan waxaan soo qortay
Ana maxaa iila tashan weysa? Maxkamad maxaa ku geey?
Maxkamad maxaan goy? Maxta cunugayga u baahanahay.
Haddee cunuga maxkamad ma kaaga qaadaya, mala soo heshi?
Anigoo xaaji lacag ah inaan maanta qof ay waxay ka qaadi karto ma malaynaayo.
Haye.
Muhiimadda waxay tahay dadka maxkamadda jooga inaad iibsan karto, inaad kan garta goyn aad iibsato, kan dooda ku doodayo iyo kan ayada u doodayo. Waxaan rabaa inaan inta magaciisa ogaado aan iibsadaba.
Maxaa?
Maxamed lagu dhahaa waaba kugu aqaana taasay xaaji lacago.
Haa, Marka waa ku qasbana cunugayga inaan helo, waayo waxay tahay si wanaag haddaan u diido, waayo anigu waan awoodin inaan si xoog ugu soo qaato.
Maya, kartidaas waa kugu ogaa.
Laakiin qof dumar ah inaan maanta aan la doodo ceeb ay naqatay. Mar haddii wanaaga diidane, hadda sharcigaa lagu kala baxaa.
Maya, taasaaba been ahaynba.
Marka go-aankayga hadda kaasaan go-aankaas soo gaaray. Bal wixii tala adigana aad ku dari karto waa igu dari.
Ani taladaa kugu dari lahaaba adaaba ii samaysaba.
Haye.
Cunuga nooga soo qaad bis.
Ama cunuga waa kasoo qaada. Muhiimad horta marka hore waxay ahayd cunuga inaan dhashay, moogtahay?
Haa, nooga soo wiil iyo gabar wuxuu yahayba.
Xataa Wuxuu yahayba cunugaan ani adaa dhalan, laga bilaabo saacadan cunuga Fatixa hooyo, anigana aabbaa u ahayba.
Bes bes bes.
Iyadana haddii
Guriga usii hagaajina hadda, sariir iyo waxaa usii gadgadaa.
Ha, maya, inaan israacno waayba hadda maxkamadii aan igala sugaa, moogtahay?
Okay, maxkamadii aadayna miya?
Maxkamadii aadayna marka insha Allah inaan isdiyaarino waaye.
Haye, isii diyaari, waa kaa daba imaanaya.
Hadda markaas isii bedelayo. Diyaari adigana waa ayaan la daahini.
Haye haye. Koobay koo ninka anigana jaran dhiila, asagana jaro ila dhiilay. Wallaahi waa yaabanahay Maxamed. Ani waxaa rab inuu cunugan iyo naagta meelay joogaan u ogaanine. Wallah ii bilaa talaa igu cagaaran, laakiin cunuga ha ii keeno. Naagtiis anaa ka cadgoosanaa, cunuga ha ii keeno. Saan ugalaa anaa aqaanaa cunugan ku dhahay. Cashiraan u dhigaa, wuu yaryahay xataa ma jirtaan ku dhahay. Waxaa kusoo hartay Caasho soo maahan, irdeeda kamaba soo geli kartaba. Hadday soo gashana cashir lama iloobaan, inaan ka aarsadaaba rabaaba. Nabadda maxkamadda nageedi.
Fiican abaa, ninka yimaaday.
Ninkee?
Maxamedkana abaa guriga inaan joogiya usoo sheeg dadkan.
Maxamed?
Naftaas haa.
Guriga imuu soo galay?
Gurigu soo gala, gurigu soo gala, halkaan uu iigu yimaaday.
Ha.
Wuxuu yidhi cunugaa isiina.
Ha.
Cunugaaga ma soo baxay horta guriga aadayna way toogtoogay. Naagta saani dhahday, kani dhahday, kii kale dhahday. Ani naagta sigaan faaraas Seen kaaga tagaa?
Oo hadda miiga tegi kartaa marka?
Nin shala guriga laad iiga soo bixi maan aan agtiis istaaga.
Ha Bismillahi raxmaani raxiim.
See u istaaga?
Agtiisa rogsan.
Agtiis iska dhaafina ma ogtin ku imaanayaan ku dhahani mana rabo guriga shala.
Ninka
Ani cunugeyga ana caloosha ku wada baxlay dhahay. Maanta markaa cunug dhala aan u taga, maxay tahay sababta keenaysa marka?
Maya walaa, qalad waa.
Waxaan ku dhahay marka ammaan isi cunugeygana marab. Hadda wuxuu dhahay maxkamad aan isla korin anigaada.
Maxkamad?
Haaba, cunugeyga maa liiga qaadanaya?
Waar maxkamad waxay kaa qaadaysa malahane. Maxkamadda naftirkeeda ana ka awood badane, waa la gadanaa, dhib malahane.
Wuxuu yiri maxkamadda xataa waa fangareynaa dadka inaan xaaji lacagay ma ogid, inaan saanay ma ogid, inaan kii kale sabaayo. Wuxuu dhahay ninki maxkamad dadkaan fangareynaa saanaan ku dhahay. Ani adi sharcigan ku kala bixinaa, cunugeyga ay siinaysaa.
Ha.
Shalay toole markuu gurigeyga soo saaraa cunuga ma arkaynin.
Cunuga u hayna marka cunugan uu yahayna.
Naagtiisa u haynayso kale saasuu ka wadaa.
Wax cunug ka qaadan kara malahane, cunug meel la geynayo malahane. Hadduu xataa maxkamaddu kaa qaata, gurigeeda kasoo xadaa naagtaas anaa kasoo qaada.
Alla, naagtaasayta maruu cunugaa dhalaa nin loo geeyo mucjisadaas.
Miya baraan waxaas iska daayay.
Maxaan sameeyaa? Inteen u cararaaba meel?
Maxaa carari? Anaa joogay, ani miyuu kalsoonid?
Waa kuu kalsoona, laakiin ninkaasayta nin lacag haysta waa dadka.
Lacag kastoo haysta, cunug waa la qaada, intee la geena horta? Soo daba qalab ma soo saara?
Haa, gurigeeda la geynaa.
Guri dila geyso, ani ma joogo marka anaa kasoo qaada cunug. Si nooga qaataa looga ugu qaadana, laakiin maxkamad waxay ku qaban karaanba ma lahan adduunka. Hooyadeed hooyo wax cunug ka qaadayo nin siinaa ma jirto. Cunug baa hooyadiis wax u dhaha ma la arka.
Bismillah, waa liisoo wacayaa, way talo.
Ma aqaan telefoon.
Ma asagiya ma raba hadalkiisa asaga hadduu yahay.
Sandi lambarkaas si ma lahan ee ka qabo, maxaa sameynaa?
Hello.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, ii waran.
Fiican, yaa waay?
Caasho miya?
Haa.
Waxaa waaye wiil ka shaqeeyo maxkamadda.
Hay.
Kiiskaagana soo gaaray berka berito waxaa lagaga baahan yahay maxkamadda hadduu Ilaahay idmo.
Waa kasabooyo. Haye, insha Allah birana imaanayo.
Aywa, insha Allah.
Aloo kasada maxkamadii uu ninka gaarsiiyo arrinta.
Maxkamad wax ma kaa qaadaysa? Cunuga guriga ugu taganayna, maxkamadna u geynayna.
Keen haddaa lahan cunugan.
Dhimale, cunugaas waa qaadayna, waxaa dhahaynaa cunugan anaa hooyadiis ah. Hooyana cunug wax ka qaadaya ma lahan, wax kastoo la sheegay.
Alo, ninkaas ina cunugayga qaataa ka cabsanaa. Alani hooy malayga ka qaadanayo.
Maya, maya, wax ka qaadanayo.
Alaan ma rabin layga qaato cunugayga. Maxkamadda hadda waa laygu waco kaasa kaaliya laygu dhahay, maxaan sameeyaani?
Maxkamadda ka baaqanaya dembi kale waa hadda maxkamadda ka dhuumana dembi kale noqonaysa, laakiin waa tegayna, soo baxna keen.
Baxeena hadda.
Haa, maxkamadda aadayna.
Allah, anaa maa layga soo qaata Cabdiraxiin.
Haddii laga qaata anaa ku keenaya guriga, naagta waa ka sahay, anaa ku keenaya.
Ama ma Qaadasho layga qaadana ma rab anige.
Maxaa? May, wax ka qaadan kara ma lahan. Hooyo cunuga dhashay ciyaa ka qaadana. Hooyo qof u dhaama maaragta ilmaheeda maaragta adduunka
Ma qof u dhaamara, laakiin ninkaan inta ninka indhihiisa arka indha cadowtinimo igu fiirinayo wax walba.
Waxaas wax ka qaadan kara ma lahan, anaa dilaaye.
Waxba ma laga qaadi.
Hadda ma baxeena?
Haa, waa baxeena.
Taariikhdu tahay April 2019, waxaan u fadhinaa dacwadii qoyskii gabadhii magaceeda ahay Canab iyo Xasan oo taasoo isku haysta Caaisho, gabadhii magaceeda Caaisho iyo wiilkii yarka ahay oo uu dhalay Maxamed. Waxaan rabnaa maanta inaan dacwadeeda qaadino, waxaana abukaate Xasan inuu noo soo istaagaan rabnaa oo noo jeediyo bayaanka.
Aniga oo ah qareenkii u doodaya Caasho, ninkan gabadhaas yar macnaha gabadhii dhashay ninkii qabay macnaha dhibaato badan ay kala kulantay. Gabadhii markay uurka ahayd jirdil iyo dhibaato badanaa loo geystay. Haddana canugii markuu dhashay xuquuqdiisii iyo wixii ninkii lagama haayo. Marka waxaan rabaa inaan maxkamadda ka jeediyo taas ayada.
Waxaan rabaa inaa abbaayadii su-aal weydiiyo. Abbaay, cunugii yarkaa wiilkan, maadaama ninkan uu dacwada in xuquuqdiisii oo u baahan yahay, wiilka yarkaan uu yahay wiilka asaga oo dhale, xaq iyo xuquuqna uu ku leeyahay, waxaan kaa rabnaa, ma awoodaa inaan ku wareejiso wiilkaaga?
May, kuma wareejinaa. Sababa ugu wareejinaa maxay tahay? Nin shir ana uu guriga iga soo bixi maanta cunugayga markaan dhalo uu dhahay si taas ma noqonayso.
Doodaad qabaa. Naagtan waa gabar u fahmay nin wiilkan maxmid karto, ninkan waa abihiis. Wiilkan haddii lagu wareejiyo wiilka caano iyo biyo masiis.
Waa siisan karaa. Maxaa shar waan ma dhalin oo meelaha waan ka keensado, waa siisan.
Nafsadiisa dee dib uu arka, laakiin maxaa
Way dhibaato lagama yaabo.
Awkaaka dhib baa ka qabaatay. Waa naag ma fahmino waxay qaban kartaa biraatay. Waxaan jeclahay inaa wiilkan uu ku wareejiyo.
Gabadhan xaaskayga waa weli gurigana way ka carartay. Maanta ayadaa reer kor saarneed, maadaama ay cunuga ay dhashana ayadaa teeda awoodi la. Marka aniga kolley xaaskayga waaye, haddii aysan awoodin inay isoo noqoto cunugayga in macnaha uu meelaha ku rafaado, darbida ka dhaco, aad ay dhibaysaa. Marka waxaa si sharaf loogu codsanaa maxkamadda, codsanayaa weliba si naxariis leh in wiilkeygii Cabdiraxiin lagu wareejiyo si aan u kafaalo qaada noloshiisa, iskuulkiisa iyo waxbarashadiisa.
Okay, maadaama aan dhegeysanay garsoorkii oo garsoorkii kaleeto oo gabadha u doodayay, maadaama hooyada aan dhegeysanay, meesha kale waxay dhegeysanay oo gabadha dhalay, gabadhii cunuga dhashay aan dhegeysanay, waxaa noo soo baxday maanta ay tahay taariikhda 14 April 2019 in gabadhan walaasheena maanta ay taariikhda tahay 14 April 2019 waxaa dacwadeeda u fadhiisanay wiilkii yaraay oo ay dhashay abaayadeen Caaisha oona aabaheed ahay Maxamed. Markii aan dhegeysanay dhammaan abukaatayaashii u doodaayey cunuga sarka xuquuqdiisa, aan dhegeysanay aabbihii wiilka dhalay, aan dhegeysanay hooyadii dhashay, waxaa noo soo baxday in gabadhan walaasheena ay tahay qof kontonleeya, wiilkaanna oo yahay nin boqolooba. Maadaama aana dad islaama aan ku dhalan diinta islaamka, waxay maxkamaddu ku xukuntay maanta oo taariikhdu ay tahay 14 April 2019 in wiilka aan ku wareejin doono aabbihii dhalay kaasoo
Maya, maya, aan cunugayga ma wareejinaayo. May, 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 aan cunugayga ma ku siinaayey. Ha saas ka yaabin ma ku siiyaan cunugayga, ma siinayo cunugayga.
Adiga hadal.
Axmed, ma awoodaa in gabadha cunugeeda ay haysato, ay korsato, iyo maadaama ay tahay iyaduna hooyo dhashay cunuga, xaqi xuquuqna ay leedahay inay haysato cunugeeda?
Taa waa u yeeli lahay, laakiin xaas la qabo maadaama tahay, haddii san awoodin guriga kusoo laabato, reerka ay la joogtana ay suurtagal tahay carruur inay joogaan, cunugeyga waxyeelo ku dhacdo, waxaan jeclaysta aniga cunugeyga in la siiya haddii suurtagal inuu joogo.
Aan dhegeysanay dacwadii, waxaan rabnaa inaan isku soo laabano after 30 minute. Dacwada dib aan isku soo laabeen, maxkamaddana hadda way xiran tahay. Maanta ay taariikhdu tahay April 14 2019, waxaan usoo fadhiisanay dacwadii ahayd Maxamed iyo Caaisho, wiilkii yaraay ee Cabdiraxiim ee laisku haystay. Waxaan rabaa inaan maxkamadda garsooraha oo ii weydiiyo Maxamed wiilka haddii hooyada u cafi karo iyo hadduusan u cafi karin. Garsoore Xasan, waxaan rabaa inaan su-aal ii weydiisid Maxamed ee wiilka.
Waxaan kaa codsanayaa, maadaama ay dumar tahay, dumarna ay aad u calool jilicsan tahay, maxkamadiina aad muxuu ahay maanta ku awood roon tahay, inaad adiga ka roonaato oo gabadha canugeeda aad u dayso. Intaas ay iga codsay.
Waa ku mahadsan tahay codsigaaga, laakiin waxaan ka hadlayna waa nolol iyo mustaqbal iyo cunuga aan aniga aabbaha u ah su-aashiisa bixi ii taalo oon horumarkiisa jecelahay. In maanta waxaa nasiib xumo ah anigoo xaaji lacag leh noqo oo intaasoo hantiya leh in cunugayga jika lagu koriyo waa dhibaato inteeda la eg.
Marka cunugayga dib ku dhaco waa wax sharaf xumo ii naqanaysaa dhow. Marka aniga cunugeygii marna kama maarmo, maadaama uu yahay curadkayga, waan u baahanahay. Marka taasaan codsan lahay.
Caaisho, maxaa ka leedahay wiilku waa aabihiis? Mar labaad maxkamaddu waxay codsaysaa inaad wiilka ku wareejiso aabihiis.
Ma rabo ana cunugayga inaan ku wareejiyo. Shalay talo banaanka ii soo bixiyay, maanta markuu dhalo cunug noqduu rabaa miyaa? Shalay maku fikrin miyaa inuu cunugiisa noqonayo?
Bas, maxkamaddu ay dhegeysatay caddeen iyo markhaati ku saabsan wiilka yar ee Cabdiraxiim oo aabihiis oo yahay Maxamed, hooyadiisna ay tahay Caaisho. Waxay maxkamaddu go'aan ku gaartay maanta oo taariikhdu ay tahay 14 April 2019 in lagu wareejiyo aabihiis Maxamed. Wabilaa tawfiiq maxkamadda.